Hay'adda IWADA ee ka shaqaysa arrimaha khayriga ah iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa xaafadda Manhal ee magaalada Burco ka hirgelisay masaajid weyn oo ay ku tukadaan dadka xaafaddaasi. Masaajidkan oo ahaa mid maanta laga oogay salaadii Jimcaha ayaa ka mid noqon doona mashaariicda ballaadhan ee ay fuliso hay'adda IWADA, sidoo kalena qayb ka noqon doona howlaha samafalka ee ay hay'addaasi fuliso bisha barakaysan ee Ramadaanta. Guddoomiyaha hay'adda IWADA Sheekh Aadan Xasan Siciid oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta masaajidkan.
Waxaynu joognaa masaajidkan ay ka mid ah masaajidadii ay IWADA dhistay ama dhisaysay mashaariicda masaajidada. Baaraka Allah fiikum. Sida aad arkaysaan, maanta magaaladan Burco xaafad ka mida weeye oo aan hore jimcaha halkan loogu tukan jirin. Waxa weeyaan maanta waa idinkaas soo arkayo, jimcihii ayaa lagu tukaday, waa lasoo buuxiyo, wuu buux dhaafay masaajidku. Baahida caynkaasa oo kale ayaa loo qabaa in masaajidada la dhiso ama jimcayaasha lagu oogo, oo ummad wal oo meel deganiba waxay xaq u leedahay inay magaranaysaa ay meel ay hesho ay ku cibaadaysato iyo ay jimcaha isugu timaado. Alxamdulilah, hadda Rabadaan baa fooda inagu soo haysa. Waxa weeyaan halkan waxay ka mid yihiin masaajidadaanu magaranaysaa imaamkan ka bixin doono bisha Rabadaan. Halkan baa lagu tukan doonaa oo rag iyo dumarba, qaybtaa dambena dumarka ayaa ku tukanaya, qaybtan horena ragga ayaa ku tukan doona haddii uu Ilaahay uu ka dhigo. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Waxaa loo ducaynayaa cid wal oo ka soo qayb qaadatay dhismaha masjidka. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu kordhiyo, inuu Ilaahay uu guri jannada uga dhiso, oo waxaa la yidhi qofka bayd Ilaahay dhulka wax ku darsada ee dhisa, Ilaahay baa guriga jannada uga dhisay. Inuu intii ku wax darsatayba inuu Ilaahay guriga jannada uga dhiso ayaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa kale aanu idiin sheegaynaa masaajidadu may dhammaanay, way socdaan. Iminka dhowr masjid oo kale ayaa weli dhismahoodu socdaa oo gacanta lagu hayaa. Markaa sidaasaanu maalinba maalinta ka dambaysa mid loo furayaa. Marka ha laga soo qayb galo, Rabadaanna fooda ayay nagu soo haysaa. Bishan Rabadaan masaajido fara badan baynu u baahannahay inaynu dhisno, oo sidaas oo kale dhul ay baahi ka jirto oo aan magaranaysaa meel lagu cibaadaysto iyo meel magaranaysaa wax lagu barto midna aanay ka jirin. Masaajidkani waa madrasad, waxbaa lagu baranayaa, diinta Ilaahay baa lagu baranayaa, waa laga aflaxayaa. Baaraka Allah fiikum wajasaakum khayran. Laga soo qayb qaato, waynu dhisi karnaa oo intaasoo masaajid ayaynu dhisi karnaa. Iminka ilaa 30 masjid bay maraysaa ay ku dhowdhowdaa intii ay IWADA ay masaajidadii ay dhistay. Alxamdulilah, waxa weeyaan waynu sii badinaynaa oo masaajido waynu dhisi karaynaa ee ha laga soo qayb qaato.
Dhinaca kale waxaa isaguna hay'adda IWADA uga mahad celiyey hirgelinta masaajidkan imaamka masaajidka Sheekh Cabdicasiis Cismaan Ibraahim, waxaanu yidhi:
Waxaynu joognaa masaajidkeena barakaysan, insha Allahu tacaala, ee ka mid ah mashaariicdii ama masaajidadii ay hay'adda IWADA ay fulisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Masaajidkani waxaynu ku tukanaynaa waa jumcihii saddexaad ee khudbadda aynu ka gallo weeyaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xaafad wuxuu ku yaalaa masaajidadu ay ku yar yihiin, macnaha aan meel jimcaha lagu tukado macnahaas aanay jirin. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Sheekh Aadan oo hay'adda IWADA iyo cid kasta oo waxa weeyaan ka qayb qaadatay oo masaajidka waxa weeyaan kusoo darsatay iyo kuwa kaleba waxa weeyaan ay gacanta ku hayso hay'adda IWADO ay dhisayso, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.